Aniga markii laga qaadayey hal dhirbaxay ku dhacday, indhahana laga xidhay, meesha gawaadhidana lagu qaaday oo nala geeyey meesha dee aanan waqtigaa garanaynin meel allaali meel ay tahay aan garanaynin. Muddo markuu gawaadhidu sii socdeen kadibna nala geeyey mooyaane wax kaloo jooga ma garanayo. Xadhigaygu walaal waxa uu dhacay habeennimadii Sabtida ee Axaddu soo galaysay. MMTV waxaa ka jirtay dood baa ka jirtay lagaga hadlayay arrimaha badda, baddan Etoobiya ay Somaliland ka kiraysay iyo sidoo kale ictiraafka ku ladhan ee Etoobiya ay Somaliland siinayso. Dood furan bay ahayd oo laga qayb qaadanayey, xukuumadda Somalilandna ay qayb ka ahayd, oo Faysal Cali Sheikh guddoomiyahaasaba ayaaba dooda qayb ka ahaa, dhinaca kale Yuusuf Garaad baa qayb ka ahaa, sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed baa iyaguna qayb ka ahaa oo iyaguna fikirkooda iyo afkaartooda arrintaasi ku darsanayey. Hawshu iyadoo sidaasa ayuu shilkani dhacay. Marka ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa xarunta MTV yimi. Waxay qabteen markii koowaad inaan injineera oo Elias Cabdinaasir la idhaahdo. Waxaa ku xigay inaan Xamse la idhaahdo, isaguna xarun noo dhow ka shaqaynayay baa isaguna ku xigay. Qofkii saddexaad ee la qabtay Maxamed Cabdisheekh, guddoomiyaha telefishinka Ilig buu ahaa. Iyagoo saddexdaasi la qaaday ayaan aniguna noqday qofkii afraad ee la qaada. Sidoo kale anigu waxaan goobjoog u ahaa qalabkii telefishinka oo dhammaantii la qaaday, haddii ay noqoto kombiyuutarada iyo wixii ay ku shaqaynayeen, especially CPU-yadii ama aan yidhahdo systemkii kombiyuutarada oo dhan, dhammaantood waa la qaaday. Agabkii CC kamarada ayaa meesha laga furay, kamaradii aan ku shaqeyn oo dhan baa la qaaday. Dhammaanba wixii meesha yaalay ayaa lasoo wada qaaday. Qofkii ugu dambeeyey la qaadayna anigu waan ahaa. Dee gawadhi tiro badan oo meesha joogtay un baa nala saaray. Intaa weliba dee saaxiibadeydii hore iyo anigaba indhuha nalaga xidhay. Marka meel nala geenaye maan ogeyn. Marka waxaan ku war helay markii meeshii la geeyey indhaa laga furay ayaan ogaaday in Ilig iyo inamada kale iga soo horeeyaana la xidhay. Markii hore aanu keligii baan moodayey. Saasuu shilka horta u dhacay. Alxamdulilaah, wax dhibaato oo kale ma qabno, wax dhibaato oo kale nala gaarsiiye ma jirto. Caawa ku afar baan xidhnaan lahayn, walow anigu aan soo iminka xorriyadeydii anigii oo saaxiibadeydii kale aan helnay marka laga reebo Ilig. Ilig isaga caawa 4 habeen buu xidhan yahay. Marka dee waa naga caafimaad qabnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kule baadhitaanaa socday, annaga waa nala soo daayey. Waxaan rajeynayaa guddoomiyahayga Maxamed Cabdi Sheekh Ilig isaguna insha Allah inuu xorriyaddiisa heli doono. Dee saas hawlo u dhaceen.
Ma jiraa wax dhaawaca oo kooxdiinii laydinku qaaday la xidhay?
May, arrintaasi waxba kama jiraan, wax dhaawaci ma jiraan. Marka laga tago indhahana laga xidhay, meesha gawadhidana lagu qaaday oo nala geeyey meesha dee aanan waqtigaa garanaynin meel allaali meel ay tahay aan garanaynin. Muddo markuu gawaadhidu sii socdeen kadibna nala geeyey mooyaane wax kaloo jooga ma garanayo. Marka laga tago aniga markii laga qaadayey hal dhirbaaxa ku dhacday. Marka dhirbaaxadaasna xabad dhirbaaxo keliya aniga igu dhacday, walow aanan ogeyn saaxiibadayda hore waxa ku dhacay. Laakiin daba markii dambe aan isu tagnay wax joog oo kale loo gaadhsiiyey imay sheegin, laakiin walaal wax kaloo dhibaatay may jirin. Marka laga tago Ilig baa wuxuu ku xidhan yahay qol isagu gaara. Labadayadii kale, saddexdayadii kale qol baan anagu ku xidhnayn, annagii weliba inama kaloo maxaabiis aan ugu tagnay. Laakiin Ilig keligii isaga qol baa lagu xidhay, qolkaasu isagu ku jiraa. Dee cid lasoo daynayay waxaana dee hadalkeeda badaayo, cid lasoo daynaya ma jirto.
Waa laydin xidhay, dadkuna waxay ka war heleen in laydin xidhay. Haddaba sidee laydinku soo daayay? Yaa idin soo daayey? Ma inta laydin xidhuun baa laydin soo daayey mise cid kalaa idin soo daysay?
Wallaahi horta si rasmiyana arrintaa uma sheegi karo, laakiin horta imika waxaa toos noola soo wareegay agaasimahayaga Cabdishakuur Dayib Maxamed. Maanta markaa mas-uuliyiin baa noo yimi ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdinaasir Qodax, wasiir Selef Cabdiqani Selef, Muuse Selef, xildhibaan Raambo Gacmo Dheer, adu xildhibaano badan baa noo yimi. Markaa kole hawshayada uun ayay wadeen. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilahay idinkeena Allana ka baryayaa in guddoomiye Iligna la soo daayo oo xorriyadiisa dib u helo, maadaama wax dembi oo cad oo nalagu haysta aanay jirin.
Hawshana ay ahayd hawl laga hadli karo oo ka saxaafad ahaan aanu ka hadli karno, doodana la qaban karo oo dee telefishinadii cid waliba ay qabato.
Ma jirtaa maxkamad laydgeeyey intaad xidhnaydeen?
May, wax maxkamadi ma jirto.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Andar.